Xaaladda abaareed iyo midda biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa marba marka kasii dambeysa sii kordhaysa. Dadka waxgaradka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aan maanta socdaal ku marnay ayaa waxa ay sheegeen inay xaaladdu ay marayso meeshii ugu darnayd. Qaar ka mid a dadka waxgaradka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ayaa saaka siyaabo kala duwan uga hadlay xilligan haatan meesha ay marayso abaarta xooggan ee ka jirta qeybo ka mid a gobolka Cayn. Waxgaradka ayaa farta waxay ku fiiqeen inay abaartu ay marayso meeshii ugu xumayd. Dhinaca kale, intii aan ku sugnaa deegaanadaasi ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen xoolo aad u tiro badan u dhintay biyo la-aan iyo sidoo kale abaaro xooggan oo ka jira deegaanadaasi. Dadka waxgaradkan ayaa baaq waxay u dirayaan hay-adaha samafalka in lasoo caawiyo, islamarkaana loo soo gaadho gargaar bini'aadanimo.
Wuxuu ka soo arooray meesha la yidhaha Madaxgaal. Halkaasuu ka soo arooray.
Bal ka waran xaaladda abaareed iyo si hadda xaaladdu ku tahay iyo geel iyo bir jabta meesha ka cabi jiray, bal xaaladda ka waran.
Xaaladdu waa iska bariga dhexe weeyaan, aad bay u adagtay xaaladdu.
Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa adduunka horta Allaanu marka hore mahad leh, Allahaanu u shukrinaqayna kulaylka dhahaya inuu naga saaro waanu Rabbi baryayna. Kadib waxaanu u sheeganaynaa jaaliyadeeda reer Buuhoodle iyo Islaamka in dhibaato abaareed oo kululna hayso, dad iyo dunya aanu dul tubannahay kaalintii.
Liidano oo bakhtiyana baadiguurka Warsangeli, Xingalool iyo Dhahar laga xukumo Hagoogane.
Xingalool baa ka soo guray, maantana Hagooganaan joogaa.
Waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadda adduunka ee soconaysa na soo booqata inay riig labaad noo.
Abaartii see tahay, abaarta xaaladda?
Bismillaahi raxmaan, lama xisaabi karo anfi iyo abaar iyo kulaylka meesha ku jira. Ilaahay baa naga saaraya insha Allah.
Xooluhu ma jilicsan mise xooluhu
Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, waa yar waxaysan yihiin insha Allah. Abaartuna aad bay u haysaa. Waxaan jecelahay insha Allah wixii macnaha wax qabashaha ee riiga uu u baahan yahay in naloo dhammaystiro oo naloo dedejiya.
Ugu dambeyntii, dadkan reer guraaga ee ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa hay-adaha samafalka waxay ka codsadeen in la soo caawiyo, islamarkaana la soo gaadho gargaar bini'aadanimo. Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.